Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib inugu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-ta iyo nusoo keendar. Waa mahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waa idin salaam, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan rabnaa maanta inaan meeshan ku falanqeyno ama aan ku gorfeyno xulkeena qaranka Soomaaliya iyo Eswatini kulanka dhex mari doono lugta labaad beri dambe hadduu Ilaahay idmo. Maadaama lugta hore 3 gool iyo 0 nagula soo garaacay, ma soo laaban karaa xulkeena qaranka Soomaaliya? Ma soo laaban karnaa? 3 gool iyo 0 ma kasoo laaban karnaa? Four muu dhiibi karnaa? Afar gool muu dhiibi karnaa Eswatini? Waa u dhiibi karnaa, wax kasta macquul waa. Kubadda cagta wax walbaa ka dhaco horta, ma fahamteen? Yaa la niyad jabin wiilasha, yaa la niyad jabinin. Mideeda kale, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed aaway? Intee ka baxdeen wiilashii Eswatini? Page-ka oo xulka qaranka Eswatini waxa ay kusoo qoraan page-kooda, waxay kusoo qoraan waa nagala jafooyaa, ma fahamteen? Soomaaliya awalba waddan ma ahaynana la dhahoyaa, waddan baahi ah oo abaar dhameysa oo batac batac ah waa, ma fahamteen? Anagana waxaan rajeynaynaa inaan comeback aa sameyno. Kubadda cagta wax kastaa ka dhaco, ma fahamteen? Inaan afar gool kusoo dhufanaa rabnaa Eswatini. Mideeda kale, dhalinyaro, waxaa idin sheegaa wax guwaabiye adinka waa wiilasha Soomaaliyeedna garab istaagay idinkaga baahan yihiin, because waxaa waaye page-ka xulka qaranka Soomaaliya comment-iyada lagu akhrinayo wax i qanciya maahan aniga. Ka dhaafa wiilasha niyad jabka ka dhaafa. Harry Maguire tahay iyo kinaa tahay iyo goolhayaha eber waaye, laga dhaafo wiilasha, hal dhiirigeliyo. Waxaaba diin naga dhaaf Soomaaliye. Ya adduunkana waaba laga taga, banooni waa ka taga. Xul anaa kaaweyn. Eswatini maxay tahay? Tal xulka qaranka Talyaaniga xal kooxda reebtay ahayd Nos Matatoria reebta xalay Talyaaniga, aa ogtihiin oo intaasoo xidig ay u joogaan. Marka macaadalahi huuri, anagoo Soomaaliya ah wax kastaa nagula sameyn karaa. Waxaa rajeynayaa aan halkan guubaabo uga soo dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee dhiigeena ah ee dhacaankeena ah, page-ka qaranka Soomaaliya wax lagu soo qoro in aad dhahdiin wax fiicanna comment ku qortiin. Wiilasha niyadjabka ka dhaafa. Soomaalinimadaasaa naga badan, calankaas buluuggaa naga dhexeeyo. Ilma adeerayaalow, Eswatini waa kasoo laabaneynaa oo kasoo laabaneynaa oo kasoo laabaneynaa, waa garaaceynaa, garaaceynaa, afar goolaan indhaha ugu dhufanayna hadduu Ilaah idmo. Gurigan beenbeentaha ay dhibaanin. Laakiinse marka xulka qaranka Eswatini aawa? Dadka Ingiriiska ka saaya Soomaalida aawe? War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaad tol iyo qaraabo aad tihiin, xulka qaranka Eswatini page-kooda inta tagtiin u daata. Aawa dadka Ingiriiska ka saay? U daata nimanka page-ka waxay kusoo qorooyiin. Haddaa aragtay dhiigga idinku kacaayaan ku dhahay. Soomaaliya maa waddan eh? Soomaaliya inay dadtaa tusiya, inaa dad ka dhalno tusiya. Aaba dadka calankaas naga dhexeeya aawaya? Kor ha laisku soo qaaday. Eswatini ha loo taadaan ku dhahay. Eswatini maa waddan eh? Anaga nagu soo caanbixinay, saddex gool ay nagu dhufteen. Eswatini aa waddan eh? Yaa nooma bootee karaan anaga, ma fahmino. Libaaxyada Geeska Afrika ahaan jirna, danta maa nagul ciilaa, waa nagu dhacday dhiiqadan, waa galnay, waa kasoo baxaynaa. Laakiin marka niyadjabka naga dhaaf Soomaaliya haddaa Ilaahay taqaaniin. Wax walba waa dhammaanayaan, caadi ha layska dhigo. Eswatini ku lahaa kubadda cagtan wax walbay ka dhacaan, waa la isgaraacaa, waa la isreebaa, wax walbaan laisku sameeyaa. Ee adinkaa intay ciyaarta bilaawnin ka hor waa babeeq, waa qaqiila reefaana caadi ana walaadaa Soomaalina. Ciyaarta intay bilaawnin ka hor faan, haa, waa garaaceena. Markiina la garaacane ciyaartooydeyna caaneyna, ma fahamteen? Yaa la caynin wiilasha Soomaaliyeed, yaa la caynin, caynagama mudna. Sorry, wiilasha Soomaaliyeed caynagama mudna. Halkan waxaan talada uga soo jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, yaa la caynin wiil. Marka walaalayaalow, wax walba way dhacaan. Xulka qaranka Soomaaliya qaladaad dhexdiisa wuu ka jiraa, laakiinse waxaan rajeynayaa qaladaadkaas inay naga dhammaadaan oo qaladaadkaas dhexdeena inuu dhammaado aan rajeynayaa. Marka maxaa horta adiga fiir, waxaaba qalad kugu ahba adoo xulkaaga inaa ajnabi a u dhiibatid. See ugu dhiibanay ajnabi? See ugu dhiibanay? Adduunka mamnuucoo ka yahay.
Xul walba Faransiiska Faransiisaa wado, Talyaaniga Talyaaniyaa wado, Isbaanishka Isbaanishaa wado. Mar waxaan ku dhahay gaaladaas Yurubtaas inaa iska dhaafto, Afrikaantan soka xitee xulkooda uma dhiibtaan nin ajnabi ka ah. Annaga macalin oo waxaa noo dhiibaysiin oo ley ahaan jiro, ciyaartoo socota iska galaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Mideeda kale, ciyaartooyda oo Soomaaliya ka dhesh maxaa loo soo xulan la'aya oo la iskugu dhaf la'aya? Xulka qaranka Soomaaliya waaga u dheeri jireen ciyaartooyda waddanka laga wado, guulaha ugu badanna aan gaarnine ciyaartooyda waddanka laga wado Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan wiilasha laga wado iyo goboladaas lagasoo gobolooyinka laga soo aruuriyo, guulaha ugu badan markaasaa gaarna. Ma fahamteen? Anaa afar jaawo jaawo inaa banaanka iiga soo aruursiina dhehaysiin xul waay. War xulkaan isku dhafa dhiman yahow. Holondees maa calankaaga Soomaaliyeed kuu difaacayo? Ha ka yaabin, kuuma difaacayo, soo kuugu difaacaa. Soomaali ka dhigo. Macalinkii hadda daraadna soo garaacayay wiil Soomaaliyeedaa wata, kaasoo kale maa noola keeno. Bye.